Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa kormeeray garoomada caasimadda ee ka socoto koobabka tartamada, waxaanu booqday garoonka Gacmo Dheere iyo garoonka Kilidhka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida tartanka, kuwaasoo ka warbixiyey tartankani.
In yarunbuu garoonku yar baahan yahay oo dhalinyartu ay ku yar cadilan tahay, oy u horeyso ciiddaa halkaa taalla in laga qaado, warkeedana waa lagu siiyey. Garoonka shaqooyin badan baa laga qabto, intan galaaska galaasyadii iyo garoonku isku funaan jireen waa la kala xirmaayo, taa laga shaqeeyey. Waxyaabo badan oo kaloo iska jirjiroo hoosena way jiraan oo dhalinyarta caqabado jira. Sida aad noola dareenka tahay eed maanta noogu timi, waanu kugu soo gudbinanaa wixii dhalinyarta cabasho noo soo gudbisay, iyadoo gooni aynu nahay. Insha Allah maayir, inaad wax nagala qaban kartaan, wax nagala qaban doontaan rajaynaynaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha xaafadda, kuwaasoo uga mahad celiyey booqashada uu maayir ku-xigeenka caasimadda ugu yimi.
Hore mahadle iyo waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyaradan xaafadda Goljanno oo si fiican annaga iyo maayirkee dhammaan intaydan dhallinyaradaynan Hargeysa aad noo soo dhoweysay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee maayir nala dareena oo kubadda maanta inoo imaada oo garoomadeena inoogu imaado inala dareena, maanta aad baynu ugu faraxsannay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle keligii isugu keenay inagoo caafimaad qabna inaynu furno wareeggii Rabadaanta ee garoonka Gacma Dheere. Wuxuu dhallinyarada qiimaha badan leh ee maanta waxa weeyaan garoonkan nagu soo marti qaaday ee waxa weeyaan ciyaarasa wareegga Rabadaantana aad iyo aad baa waxa weeyaan sharaf weyn oo inoo tahay inaanu ka soo qayb galno. Ka degma ahaan waxaanu ballan qaadanaa inaanu ciidda ay nimadu ka cawdeen inaanu ciiddaa qaadno wiiggan gudihiisa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Garanwaagaa kale ay ka cawdeen ee kubadaha ka daloolinayeen inaan waxa weeyaan iyadana aanu ka jarno.
Qabanqaabiyaasha koobkan, Muuse Aydaruus iyo Axmed Ilka Case iyo Garweyso. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Cumar iyo inamadii soo abaabulay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ayaan leeyahay labada mas-uulee degmada ka socda oo kala ah arrimaha bulshada iyo xoghayaha degmada. Labadaasaan ayaan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin degmadiinna aad iskugu xaydantiin inaad xilligaa u socotaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maayirka oo
Raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa maayar ku-xigeenka iyo dhammaan inta tiimka kale. Waxaanu ku leenahay maayar, kugu soo dhoweyn mayna xaafaddan, balse waa xaafaddaadii. Waxaan rajaynaynaa intii u qabsoontay waa u qabsoontay, annaguna saa aad sheegtay waa berber taaganay. Adigana waxaa kaa rajaynaynaa inaad noqoto oday ka mida odayaashayada aad ku soo biirto, aynu barbarkay ka baxdaa bakayla qaleen ka dhigno. Dhalinyartaasi maanta tubtiya iyo toosnaantaynu innagu u samaynunbay ku soconayaan. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad noqoto mas-uulkii koowaad ee dhallinyaradaa soo berber istaaga, iyadooy waajib kugu ahayd ee xaafaddaadii ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin kale oo farxadeed aynu joogno, aynu ku sugannahay garoonkii Gacma Dheere ee xaafadda Goljanno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa bishaa khayrka badan ee Rabadaan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey inuu Ilaahayna waafajiyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Dhallinyarta xaafaddan ku dhaqan ee odayaashii ay ugu horreeyaan Cere iyo tiimkiisu, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee weli ay u dhex joogaan dhallinyartii xaafaddooda iyo muxuua ubadkoogii, iyagoo odayaal noqday inay maanta ku sugan yihiin oo ay mar walba la dareen yihiin oo ay dhex joogaan oo ay ka shaqeeyaan waa wax weyn. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, sidaa uu xogeeyaha degmada 26-ka Jun uu sheegay, garoonkan baahiyaadka aad tilmaamteen waxaan filayaa inay ku filan tahay degmadu, hadday ciiddaa laga guraya noqotiyo, hadday garanwaaga noqotiyo, hadday waxyaabaha kale ee baahiya ay noqoto, because of annagu waxaanu samaynay maamul daadejin rasmiya oo intan degmada ayaa ku filan. Sportiska iyo ciyaaruhu waxa weeyaan waxyaabaha lagula dagaalamo balwadaha ee ka hortaga khataraha balwadaha ay leeyihiin.
Dhanka kale, maayir ku-xigeenka caasimadda ayaa booqday garoonka Kilidhka ee degmada Macalin Haaruun. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddida tartanka.
Wixii garoon ah oo dhan in waxqabadkooda uu muujiyo doonayaa.
Markaa waxaynu doonnaa haddii Ilaahay idhaa waynu soo dhoweynaa, gacmo furan baynu soo dhoweynaa maayar ku-xigeenka. Labadan garoonkanna waxaynu ugu talagalnay waa laba heer, waa A iyo B. Insha Allah Abdullahi Kariim wax laynooga qabto dantii guud, wax laynooga qabto oo hoos laynoo eego oo xaafadan Sheekh Nuur, insha Allah Abdullahi Kariim, RDP da halkaa inoogu taalay qaxoontiga laynaga baabiyey maayar ku-xigeenka.
Aad baan u soo dhaweynayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Nuur. Waanan ku mahadsan sida sharafta leh uu koobka xaafadda Sheekh Nuur uga soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa Khadar Kaab, isagoo dee mar walba dhalinyaro dhiirigeliya. Maayarkuna dee waa maayarkii dhalinyarada. Aad baan ugu mahadsanyey. Koobkan waxaan u dhignay laba lot. Loodka koowaad waxaa weeyaan loodka waaweynka oo eeda la idhaahdo oo imika waa tan socota. Loodka biidana waan dhignay oo isaguna ciyaarsiinaa. Mudane maayar, waan ku soo dhaweyn xaafadda Sheekh Nuur.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Macalin Haaruun oo ka warbixiyey garoonkani.
Waxaan maanta joognaa halkan dhalinyaradii xaafadda Sheekh Nuur ama Kilirka ee degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax ku ciyaarayaan. Runtii aad iyo aad bay u bogaadeen dhalinyarada is abaabulay tartanka Ramadaanta u qabtay 40-ka kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaada. Waxaa kaloo runtii ugu bogaadeen dhalinyaradu fikirka ay la yimaadeen curinta inay baloorkaa qof leeyahay oon garoon haysanin inay baloorkaa ku ciyaareen. Waxaan isna mahadnaqaynaa qofkii baloorkaa lahaa ee dadka ogaa bisha Ramadaan in lagu ciyaaro. Waxaan rajeynayaa insha Allah in degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax iskaashaan oo garoon si ay u yeelan lahayn dhalinyaradu ku ciyaarto. Annagoo iminka iskaashanay degmadan laga wado garoonkii ku dhowaa isbitaalka Daryeel, halkaasoo insha Allah garoon weyn looga samayn doono dowladda hoose gacanta ku hayso.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda, kaasoo ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay kubadda cagtu.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu ku sugannahay degmada Axmed Macalin Haaruun, xaafadda Sheekh Nuur amba Kilalka, oo galabta si habsami socod wanaagsan ay uga socoto ciyaarihii kubadda cagta ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaanu ku faraxsannahay inaannu ka soo qayb galno oo aanu dhiiri gelinno dhallinyarta degmada Axmed Macalin Haaruun ku dhaqan iyo xaafaddan Kilalka. Xaqiiqatan waxaynu arkaynaa baahida loo qabo garoommo ay ku ciyaaraan dhallinyartu. Sida halkan lay sheegay, dhulkan amba garoonkan dad baa iska leh oo maalintay u baahdaan wuxuu noqonayaa meeluu nin leeyahay oo dhismayaa laga dhiso. Mise waxaanu ballan qaadaynaa inaan u helno garoon rasmiya oo dantoodii guud eriyadan waxay xaq u leeyihiin in looga dhigo garoon. Baahida ay u qabaanna waannu arkaynaa. Dhallinyarta boqolaalka ah ee kumanaanka ah ee halkan ku sugani garoommo ay ku ciyaaraan oo ay ku madadaashaan oo iskaga madadaaliyaan muxuu ahaa balwadaha iyo khataraha kala duwan ayay muhiim iyo aad iyo aad muhiim ay u tahay. Waxaa goobjooga guddoomiyihii degmadan Axmed Macalin Haaruun, guddoomiye Gofindha, oo isaguna insha Allah muhiimad saari doona oo culayska saari doona sidii garoon loo heli lahaa weyn eriyadan Sheekh Nuur. Garoon kale halkan ku yaalla oo dhowaan isaguna dowladda hoose ay ka shaqaysay oo in badan iyo in badan ay dowladda hoose culayska ay saartay. Sidaa daraaddeed eriyadan garoon waynu ka raadin doonaa insha Allah billahi kariim. Odayaasha deegaanka iyo waxgaradkana waanu kala fadhiisan doonaa. Intaa markaan kaga baxo, waxaan boorinayaa ciyaarahan sida wanaagsan u socda iyo dhallinyartan sida quruxda badanna u ciyaaraysa. Aad iyo aad baan u boorinayaa, waanaan dhiirigelinaynaa. Waxaan ganacsatada reer Somaliland, shirkadaha kala duwan aan u sheegayaa inay ka qayb qaataan oo dhallinyarta ay taageeraan oo ganacsiyadooda ay ku xayeysiiyaan oo ay ku qurxiyaan ayaa aad iyo aad muhiim ay u tahay oo bishaa Ramadaan ay garab istaagaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.